Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu deeq raashin gaarsiiyey dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ee abaaruhu ay saameeyeen, isagoona usii marsiiyey maamulka gobolkaasi. Waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa kasoo waramay magaalada Beledweyn.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa ciidanka AMISOM iyo xubno kale ayaa waxa ay deeq raashina oo loogu talagalay dadka ay abaaraha waxyeeleeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan ku wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, Aadam Xasan Aadan, oo ka hadlay wareejinta raashinkan loogu talagalay dadka ay abaaraha waxyeeleeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in ka safaarad ahaan ay markasta garab taagan yihiin walaalahooda dhibaataysan ee ku nool gobolka.
Oo aan ka sheekaysanno danaha gobolkan iyo waxqabadka ciidamadeenna oo la howlgala walaalahooga Soomaaliyeed. Waxaan ka hadalnay runtii oon ka sheekaysanay wax badan oo dhinacyo badanna taabanaya, hadday noqoto iskaashiga military, la dagaalanka argagixisada, horumarinta gobolka iyo aaya ka talinta mustaqbalka fog. Waxaa kaloo sharaf noo ah, sidii uu madaxweynaha iyagu na amray, inaan kala qayb qaadanno madaxda gobolka, kala qayb qaadanno gurmashada dadka ku tabaaloobay abaaraha, oo raashin aan halkan iyo ilaa Buulo Burde leenahay wixii laga gaadhsiin karo ha laga gaadhsiiyo gurmad deg dega. Mustaqbalkana haddii Ilaahay yidhaahdo aan diyaar u nahay wixii kale ee Ilaahay noo dhiibo inaan maaragtaan la soo gaadhno. Marka mudane guddoomiye, waxaan rajaynaynaa inaad maaragtaan naga guddoonto oo aad naga aqbashaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo dhankiisa ka hadlay wareejinta raashinkan ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada ay dowladda Jabuuti ka hayso Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaa halkan dhinaceenna iyo gadaasheenna yaalaay waa raashin gurmad ah loogu talagalay dadka abaaraysan ee gobolka Hiiraan, waxaana ugu deeqay dowladda walaalaheena ee Jabuuti. Mana aha kii koobaad, mana aha kii labaad. Wax kii koobaadna maaha, kii labaadna maaha. Gurmadku mar kasta oo problem noocaanuhu dhaco gurmadkooda waa ina soo gaari jiray. Haddana mid ka badanna waa ka rajaynaynaa haddii Alla idmo. Gurmad intaa ka fogna waa ka rajaynaynaa. Waxaanan iloobi karin booqashada iyo wakhtiga dheer oo iyo fursadda ayna siiyeen maanta Your Excellency safiirka dowladda Jabuuti Soomaaliya, generaalkii ciidamada AMISOM, oo wakhti aada runtii munaasib noogu ah na soo siiyey fursadooda. Waa idiin mahad celinaynaa. Welcome Beledweyn, welcome, ku soo dhowaada. Gurmadkaas aada u fidiseen dadka walaalihiina ee reer Beledweyne ama reer Hiiraanna, Your Excellency, waa idinka guddoonnay aad iyo aad.
Geesta kale, safiir Aadam Xasan Aadam iyo taliyaha guud ee ciidanka AMISOM Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle iyo saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa waxa ay ka qayb galeen dhexdhexaadin ka socotay magaalada Beledweyne, taasoo lagu garqaadayay beelo dhowaantan ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.